Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaada iyo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa bal inaan eegno qoyska waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay ee soo bandhiga waxyaabaha anshaxa aan ku habooneen, dadka Soomaaliyeedna ay ugu yeeraan fadaro qoys ayaa la sheegayaa in ilmihii laga qaatay. Hadalkaasi ayaa ah mid si aad la iskula dhex maraya, islamarkaana ah arrin u baahan in lasoo dhaweeyo, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen kuwo xadgudub fara badan ku sameynayay bulshada maqalkeeda iyo araggeeda, taasoo ay xilligana usii dheer tahay inay caruurtii kusoo dareen oo ay halkaasi kusoo bandhigeen, iyagoo awalba ka sheekeynaya waxyaaba anshaxa aan ku habbooneen. Haatanna in caruurtii laga qaatay, arrinkaasi ayaa qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan shanta qaarad ee dunida wuxuu ahaa mid ay si weyn usoo dhaweeyaan. Anaga laftigeena bahda Xiisaha Wararka haddii aan nahayna, waxaan leenahay waa arrin wanaagsan tallaabadaasi ay qaaday dowladda Canada. Waxaana la sheegayaa waxaa ka dambeeyey arrinkaasi inay ahayd markii codsiyo kala duwan iyo cabashooyin dhinacyo kala duwan ka imaanaya ay gaareen xafiiska dacwadaha ee marka waddankaasi Canada iyo sidoo kale laanta immigrationka ama socdaalka. Ayaa waxaa sidoo kale sarkaal booliska ayaa laga soo xigtay ee waddankaasi Canada. Waxa uu sheegay in dacwadda qoyskaasi ay siyaabo kala duwan ay usoo gaaraysay, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay sameeyeen in ay filinkii laga duubay TikToka inay u geeyeen amaba laamaha amniga inay la wadaageen, isla markaana ay dacwadda ku oogeen una tarjumeen luuqada Ingiriiska ay kula hadleen, oo ay sheegeen inuu ka sheekeynayo ninkaasi gabadhiisa waxyaaba markaasi ay ku tilmaameen galmo inuu ka sheekeynayo, isla markaana cunugta uu u rajaynayo, taasi oo ay booliska sheegeen inay si aada uga xumaadeen, isla markaana tallaabo la qaaday. Hase ahaatee, inta badan marka aad fiiriso Maraykanka waa uu ka duwan yahay Yurub. Yurub inta badan waa ciyaalka ayaga ayaa qaata oo haysta. Hase ahaatee, Maraykanka waxaa la sheegaa sharciga u yaalla inuu yahay in loo baahan yahay in gacan ammaan ah markaasi lagu wareejiyo oo ah Soomaali kale. Waxaa la sheegayaa qoysaskooda inay halkaasi joogeen, sida gabadha hooyadeed miyaa mise wiilka ayeeyadiis, adi family oo kasoo jeeda qoyska gabadha iyo sidoo kale qoyska wiilka family ayaa waxaa la sheegay inay Canada joogeen, in markaas iyaga si toosa loogu wareejiyo iyo in markaa dad kale oo ammaan ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh loogu dhiibi doono ayaa dadka qaarkood ay isweydiinayaan yaa loo geyn doona carruurtaasi, yaa hayn doona. Laakiin wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan amaba xaqiijinayaan in haatan laga wareejiyey gacantooda, isla markaana lagu wareejiyey oo ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale laanta socdaalka ee waddankaasi Canada. Qaar ka mid a bulshada ayaa arrinkaasi ka hadla, laakiin waxaan rabnaa inaan bar soo xigano Fatxiye Cabsiye oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda social mediaha caanka ka ah, ayaa bal arrinkaasi ka hadlaysa. Qadar daawasho wacan.
Dad aan ku kalsoonahay ayaa sheegay inay la hadleen askartii Children Services actually Edmonton, oo yidhi markaa caruurtii meel safe bay joogaan, they're in good hands. Dad baa qaylinayoo le, ma waxaad ku farxsan tahay in gaala loo geeyo? Ma waxaad ku farxsan tahay in waxbay Soomaalida shubayaan? Waalid oo dhan waxay isaga haystaan automatic waalidku inuu carruurta leeyahay. First of all, carruurtan inanka aabihii baa magaalada degan, inanta hooyadeed baa degan, awowgoodii ayeeyadood baa degan, ehelkoodii baa jooga, ma garatay? Caruurta dad ehela baa loo raadiyaa, daday isku diin yihiin baa loo raadiyaa. Haddii kuwaasi marka la yaro baadho ay maaragtay sufficient noqon waayaan ama maaragtay dad lagu hadlayn karo markaa aanay ahayn, muslimiin kale iyo dad kalea loo raadiyaa. Haddii xataa la waayo dad kale oo ama ay isku diin iyo isku dhaqan iyo isku meel ka yimaadeen, marka ehel la waayo kadib reere waxaa jira dee aan muslimiin ahayn oo kale oo qaata oo dee lagaga warhayo, oo dadkan dad lasoo baadhay oo maaragtay dee lagu haleyn karo caruur ah.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd Fatxiya Cabsiye oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ka ah, isla markaana ka hadlaysay, si dhowna ula socotay xaaladda qoyskaasi ku dhaqan waddankaasi Canada ee Fadara Qoys la yidhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, wixii kale ee wararey soo kordha hadduu eeba ogolaado dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Tigboy. Intaan dib u kulmi doona, sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.